رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabka Shujaaca, faslun fii arkaani asalaa. Arkaantii salaada ayaanu gelaynaa. Waa fii arkaani asalaa. Arkaanu salaati, salaada rukniyaalkeeda, 18 ruknan, waa 18 rukni. Rukniyaalka iyo tiirarka ay salaadu ku taagan tahay waa 18. Kow, anniyatu waa niyada. Waalqiyaamu maca alqudrati, waa istaag in lagu tukado haddii awoodi ay jirto. Haddii qudro iyo awood uu u leeyahay qofku inuu istaag ku tukado, hadduu kari karin inuu istaag ku tukadana markaa fadhi buu ku tukanayaa ama jiif. Wa takbiiratu alixraami waa midda saddexaad. Takbiiratul-ixraami waxaa laga wadaa qofku markuu salaada gelaya inuu xirto, wuxuuna ku xiranayaa takbiir oo Allahu akbar ah. Magacyada Ilaahay oo dhan hadduu akhriyo Allahu akbar uu ka taguu ku xiranin, inta kalena uu ku xirta laga yeeli maayo. Takbiir waa inay ahaataa Allahu akbar uu ku xirtaa. Alraxmaan buu yidhi, Alraxiim buu yidhi, Aljabbaar buu ku xirtay, laga yeeli maayo. Waa inay ixraamtii xirashada salaaduu xiranayo ay takbiir noqotaa. Midda afaraadna waa qiraa'atu alfaatixati, waa faatixada akhrinteeda. Waa inuu faatixadii markaa akhriyaa oo qofku faatixada akhrinteeda uu markaa la yimaado. Iyo wa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiimna inuu akhriyo waayo aayatun minhaa, waa aayad markaa ka mid ah. Waarukuucu iyo rukuucda, wa tuma'niinatu fiihi iyo rukuucdoo lagu tuma'niino noqdo, macnaha lagu xasilo. Watuma'niinatu fiihi waa rukuucda. Tuma'niina inay noqoto inuu qofku rukuuco isla markii kor usoo istaaginoo madaxiisa uusan isla markii kor u soo qaadin, laakiin waa inay noqoto miduu ku xasilo oo tuma'niina markaa uu markaa ku helo. Tuma'niina inay markaa noqoto ou ku xasilnaado, taana markaa waa loo baahan yahay. Waalrafcu kasoo korqaad iyo kasoo kor noqosho, iyo walictidaalu ictidaal labadaba. Ictidaalku waa inuu samic Allah usoo kacaa qofka oo samic allahu uu yiraahdaayo saa usoo kor qaada madaxiisa, ictidaalna inuu markaa la yimaado ku sugnaado. Iyo watuma'niinatu fiihi, samic allahda inuu qofku tuma'niini xasilooni ku dhex sameeyo, samica allahu liman xamid rabbanaa uu dhihino uusan markaa dedejinin. Waasujuudu iyo sujuuda. Sujuudna waa arkaanta, waxay ka mid tahay salaada. Iyo watuma'niinatu fiihi ku xasilooni, inuu ku xasilo sujuudda uu ku sugnaado. Waljuluusu fadhi bayna asajadatayn, labada sujuudood inta u dhaxaysana inuu markaa fadhiisto. Wuu sujuuday macnaha wuu soo fadhiisana, rabbi ikfirlii buu akhriyaa, kadibna waa ku noqonaa, waa juluus iyo fadhi oo bayna sajadatayni, labada sujuudood baynkooda uu qofku markaa fadhiisto. Watuma'niinatu fiihi ku xasilooni, inuu ku xasilnaado fadhigaasoo uusan markaa degdegin haddana. Waljuluusu iyo fadhiga al akhiiru ee markaa dambe, fadhiga dambiyo atixiyaadka dambiyo. Waatashahudu fiihi, tashahud iyo atixiyaad inuu akhriyo. Marna waa fadhi, marna waa inuu atixiyaadku markaa ku akhriyaa. Iyo waasalaatu ku sallin Cala annabiyi, nebiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, fiihi atixiyaadka dambe, atixiyaadka dambe inuu nebigu markaa kula saliyo sala allahu calayhi wasalam, iyo watasliimatu aluulaa, salaama naqsiga koowaad. Waxaa jirta qolo qabtaa salaama naqsiga koowaad inuu rukni yahay, ka kalena uusan markaa ahayn, oo qofku markuu assalaamu calaykum ta hore uu yidhaahdo salaadii wuu ka baxay. Midda dambena waxay leeyihiin waa sunno, rukni markaa ma aha. Oo waxay leeyihiin haddii atixiyaadka koowaad assalaamu calaykum uu yidhaahdo xataa weysadu ay ka jabto, salaadiisu markaa way u jirtaa, salaadiisu markaa way u jirtaa bay leeyihiin. Iyo watasliimatu aluulaa, salaama naqsiga koowaad, alkhuruuji, iyo niyo inuu qofku la yimaado ka bixitaan oo ka baxo, waniyatun, iyo niyo inuu qofku markaa la yimaado niyadaasoo alkhuruuji uu uga baxayo min asalaati, salaada, oo ka bixitaanka salaada laftigeeda waxaa la leeyahay niya markaa loo baahan yahay, oo qofku inuu markaa niyeystay inuu ka baxayo min asalaati fii qowlin, waa qowl, iyo wa tartiibuhaa, say isugu kala xigaan, calaa maa dakarnaahu, saan u soo xusnay, saan u soo sheegnay inay iskugu xigxigaan, oo niye ugu horayso, oo istaag maca alqudra ay ku xigto, oo allahu akbar ay ku xigto, oo faatixadii iyo akhrinteedii ay ku xigto, oo rukuuc ay ku xigto, oo ictidaalkii samicalla uu ku xigo, watartiib iyo wa tartiibuhaa, tartiibteeda, isku xirxirkeeda, calaa maa dakarnaahu, saan ku soo xusnay iyo saan u soo sardinoon u soo sheegnay inuu saa markaa ahaato, oo habkaasi uu u sameeya. Ama asoo niyo la imaan hadduu xirto, asagoon istaagin hadduu faatixo akhriyo weli uu fadhiyo, asagoon weli rukuucin hadduu sujuud ka bilaabo, waa wada qalad, saasay markaa noqonaysaa. Idan waa in sidaa uu ula yimaado intaa 4 iyo 18-ka ah waa arkaantii iyo ruknayaashii salaada. Faslu fii sunani asalaati, sunnooyinka salaadii, wa hay'aatihaa, hay'aadkeeda, hay'aadkii qaababkeeda markaa loola jeedaa, iyo sunnooyinka salaada iyo hay'aadkeeda. Fii sunani asalaati, salaada sunanadeeda, iyo wa hay'aatihaa wa sunanuhaa, sunooyinkeeda, qabla adukhuuli, intuusan qofku gelin, fiiha, salaada gudaheeda, shay-aani, waa laba shay, laba shay ama laba arrin waaye. Qofka sunnooyinka salaada waa intuusan gelin, midna waa markuu gala kadib. Sunanuhaa, sunnooyinkeeda, qabla adukhuuli, gelitaanka ka hor uu galay salaada horteeda, shay-aani, waa laba shay, laba arrin waaye waxa la rabo. Kow, al aadaanu iyo waaliqaamatu, waa aadaan iyo aqimitaan, aadaan iyo aqimitaan inuu markaa la yimaado, oo aadaan iyo aqimitaan uu markaa qofku la yimaado, labadaas sunnooyinkeeda waaye. Waa intuusan qofku salaada gelin. Wa bacda adukhuuli, gelitaan kadib, fiiha, salaada uu galana, shay-aani, waa laba shay ayagana. Ta koowaad, altashahud alawalu, waa tixiyaadka koowaad, waalqunuutu, iyo qunuudka, fi subxi, salaada subax uu ku qunuudo, iyo wa fi lwitri, witrka oo fi nisfi alakhiiri, nuska ugu dambeeya oo min shahri Ramadaan ah. Labadaana sunnooyinkooda waayuu leeyahay. Marka qunuudka oo fi subxi uu markaa leeyahay waa cala almadhab. Altashahud alawal waa sunno, atixiyaadka koobaad, waalqunuutu, iyo qunuudka oo fi subxi lagu qunuudiyo, wa fi lwitri, salaada witrka ah, oo fi nisfi alakhiiri, nuska dambe oo min shahri Ramadaan marka la gaaro. Labadaa wuxuu leeyahay waa inuu qofku uu labadaa ogaado markuu salaada gala kadib sunnooyinkeeda inay yihiin, oo sunnooyinkeedu ay yihiin. Oo fi lwitri fi nisfi alakhiiri min Ramadaan wuxuu ula jeedaa inuu qofku markaa salaada witrka ah uu ku qunuudo min shahri Ramadaan, ama taraawiix ha tukado ama yuusan markaa tukanine. Wa hay'aatuhaa, hay'aadkeeda, 15 khaslatan, waa 15 qaybood. Salaada hay'aad waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aan salaada jebinaynin.
Waxyaabaha aan salaada jebinayn oo waxba aan u dhimaynin, wa hay-aatuhaa, waa hay-aadkeeda, 15 khaslatan, waa 15 khasladood. Kow, rafculyadayni, gacmaha oo kor loo qaada cinda takbiirati alixraami, takbiirtii Allahu akbarta lagu xiranaya agteeda inuu qofku gacmaha kor u qaado. Wa cinda alrukuuci, iyo rukuucda agteeda, rukuucda agteedana inuu kor u qaado gacmaha, oo mar allaala markuu Allahu akbarta leeyahay inuu gacmaha markaa kor u qaado, waa marka uu xiranayo. Wa hay-aatuha, hay-aadka salaada, macnaha salaada aan jebinaynin, 15 khaslatan, waa 15 khasladood ama waxyaabood. Rafculyadayni, gacmaha korqaadkooda waaye cinda takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka agteeda. Wa cinda alrukuuci, iyo rukuucda agteeda. Waalrafci minhu, marka laga soo kor noqonayo rukuucda, markuu qofku ka soo kor noqonayo samic Allah uu leeyahayna inuu gacmaha kor u qaado. Wa wadcu lyamiini, midigta saaritaankeeda, cala ashimaali, bidixda korkeeda la saaro. Gacanta bidixda in marka hore sadriga laabta inta la dhigo, ka bacdi midigtu ay kor soo marto. Wa wadcu lyamiini, wa wadcu lyamiini, midigta dhigitaankeeda la dhiga ama la saaro, cala ashimaali, bidixda korkeeda. Iyo watawajuh iyo walisticaadatu, isticaadada waa magangelidda. Waaljahru, inuu la jahro, fii mawdicihi, meelihiisa, meelaha jaharka ah. Waalisraaru, iyo israar waa siriyaysi, fii mawdicihi, boosaskiisa uu ku siriyaysto. Salaadaha qaar waxaa jira sirta loo akhriyo, qaarna lala jahro kor loo qaado. Salaadaha subaxa oo kale, cishaa'iga oo kale iyo maqribka, saddexdaa waa lala jahraa rakacooyinka hor hore. Amaa salaadaha kale ee duurka iyo casirka ayagu waa la siriyaystaa dhammaan. Amaa in saddexdaa salaad ee kale qaybaha dambaa la siriyaystaa, qaybaha horena waa lala jahraa. Marka wuxuu leeyahay la jaharka inuu qofku la jahro, inuu qofku markaa la jahro. Waljahru fii mawdicihi, boosaskiisa waa booska jahrigee. Waalisraaru, iyo siriyaysi, fii mawdicihi, mawdiciisii booska sirta loogu talagalay. Iyo wata'miinu, ta'miinka, aamiinaysiga, oo marka faatixada la dhammeeyo aamiin qofku uu yidhaahdo, hay-ada salaaday ka mid tahay. Wa qiraa'atu, iyo aqrin, suurati sod in la aqriyo bacda alfaatixati, faatixada kadib. Faatixadu ayadu waa rukni ama waa waajib saan soo marnay, laakiinse suuradda ku xigta ee faatixada ka dambaysa waa hay-ado ama waa sunno, qofku wuu aqrin karaa, hadduu ka tagana salaadiisu markaa way u jirtaa. Wa qiraa'atu suurati bacda alfaatixati waaltakbiiraatu, iyo takbiiraysiga, qofku inuu Allahu akbar yidhaahdo cinda alkhafdi iyo waalrafci. Cinda alkhafdi markuu raaracahayo, uu hoos aadahayo, iyo waalrafci markuu ka soo kor noqonayo minhu khafdigii, macnaa markuu rukuucda aadayo iyo markuu sujuudda aadahayo iyo xaaladaha inuu qiraadka la yimaado, iyo waalrafci minhu ka soo kor noqoshadooda. Ila markuu rukuuc waa inuu Allahu akbar yidhaahdo, samic Allah waa kor noqosho. Sujuudda markuu aadayo waa inuu Allahu akbar yidhaahdo, iyo waalrafci ka soo kor noqosho, iyo markuu ka soo kor noqonayo, ka soo noqonayo minhu ee khafdigii ama hoos aadkii, cinda alkhafdi hoos aadid, iyo waalrafci minhu ka soo kor noqoshada. Iyo wa qowlu samica Allahu liman xamida rabbanaa laka alxamdu, iyo qowlka asaga ah. Hay-aadka salaaduu markaa ka mid yahay. Wahwa samica allaahu, wa qowlu dheh qowlka samica allaahu, ilaahay wuu maqlaa ah, liman xamidahu, qofkii ku mahdiya. Rabbanaa rabbiyow laka adigay alxamdu mahdi kuu sugnaatay. Iyo watasbiixu, tasbiix in la akhriyo, fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudaba. Watasbiix wuxuu ula jeedaa subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim.
Subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda ah iyo subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudda markaa ah. Waatasbiixu waa tasbiix qodobka kale oo fi rukuuci, rukuucda lagu dhex aqriyo, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda. Wa wadcu alyadayni, labada gacmood saaritaankooda, calaa fakhidayni, labada bowdood ama laba cajarood, labada cajarood la kala saarto, filjuluusi, fadhiga atixiyaadka. Labada atixiyada marka loo fadhiisanayo laba gacmood in laba fakhidayn ama labada bowdood amase laba jilbood saa markaa loo saarto, midigtana midigta la saaro, bidixdana bidixda markaa la saaro. Yabsudu wuu fidinayaa qofka alyusraa gacanta bidixda ah, wayaqbidu wuu laabayaa alyumna midda midigta ah. Mar allaala marka atixiyaadka la akrinayuu leeyahay labada gacmood wuxuu saara qofka labadiisa jilbood ama labadiisa bowdadood. Markuu saa u saaro gacanta bidixda ah faraheeda waa fidinayaa. Yabsudu wuu fidinayaa alyusraa ta bidixda ah, wayaqbidu wuu laabayaa alyumna ta midigta ah. Ila almusabbixata, midda lagu tasbiixsado maahane, midda ee suulka ku xigta ee lagu tasbiixsado ama la taago, taas maahane faraha oo dhan wuu soo laabayaa. Ilaa 35 camal xisaabta loo qoro oo kalea lagu miithaalaa. Saa darteed gacanta mid hadduu wada fidiyey bidixee, midigta waa inuu soo laabo. Ila almusabbixata, midda musabbixada ah maahane, waa midda murdisoyda la yidhaahdo ama sabaabana waa la yidhaahdaayo, waa midda wax lagu ishaaro. Markaad qof canaananayso fartaasaad saa leedahay, waryaa joog, saas oo kale. Ayadana waxaa lagu magacaabaa musabbixa. Marka middaas maahane faraha midigta oo dhan wuu laabayaa. Fa innahu maxaa yeelay yushiiru bihaa wuu taagayaa mutashahidan markuu tashahudayo, markuu atixiyaadsanayo amase uu atashahudka uu soo gaaro, ashhadu an laa ilaaha ila allah marka uu soo gaaro, markaa qofka waa la taagayaa ayada. Ila almusabbixa fa innahu yushiiru bihaa mutashahidan markuu tashahudayo amase uu tawxiidsanayaba. Waaliftiraashu goglasho fii jamiici aljalasaati, fadhiyooyinka dhammaantood qofku inuu goglado oo lugtiisa uu goglado, iyo watawaruku inuu ku fadhiisto ee salka fi ljalsati alakhiirati, atixiyaadkii fadhiga ugu dambeeya, iyo watasliimatu athaaniyatu, salaamo noqsiga labaad. Oo meesha wuxuu ku cabirayaa saan hore u soo marnay, salaamo noqsiga koobaad keliya ayaa waxa ah waajib ah oo qofku inuu la yimaado laga rabaa. Amaa salaamo noqsiga labaad hay'ad buu ku tarina ku tiyaa, waxaan salaada markaa waxba u dhimaynin ayay markaa ka mid tahay. Waaliftiraashu, iftiraash inuu qofku sameeyo fii jamiici aljalasaati, fadhiyooyinka dhammaantood waa inuu u fadhiistaa. Waatawaruku iyo inuu biraysto oo birada uu ku fadhiisto ama salka fi ljalsati alakhiirati, atixiyaadka dambe. Oo macnaha atixiyaadka koowaadna qofku wuxuu ku fadhiisanayaa lugtiisa bidixda ah, midda midigta ahna waa taagayaa oo salkiisa wuxuu saarayaa lugta korkeeda. Waa atixiyaadka koowaad. Atixiyaadka labaad tawarug baa la samaynayaa, iyo watawaruku inuu qofku tawaruk ahaan uu u fadhiisto, oo macnaha meeshii atixiyaadka koowaad uu lugta kaga fadhiistay hadda ma kaga fadhiisanaya, horay buu u bixinayaa, birada iyo salkiisuu dhulka dhigaa. Macnaha tawaruku fi ljalsati alakhiirati waa atixiyaadkii fadhiga dambe, waatasliimatu iyo salaamo noqsiga athaaniyatu ee labaad. Faslun, kana fasal waaye fii umuurin umuuro oo tukhaalifu fiiha almar'atu arajul, ninku ay naagtu ku khilaafayso. Marka la tukanayo salaadii waa salaad, laakiin meele ayaa jirta ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin. Waalmar'atu, mar'adu, qofka dumarkaa loola jeedaa, tukhaalifu waxay ku khilaafaysaa alrajula ninka fii khamsati ashyaa'a, shan waxyaabood, shan arrimooyin sida uu ragga ay yeelayaan ayagu ma yeelayaan buu ula jeedaa. Waalmar'atu, mar'adu, tukhaalifu way khilaafaysaa oo way ka bedelanaysaa Alrajulu ninka waxay uga bedelnaanaysaa fii khamsati ashyaa'a, shan waxyaabood ama shay shay. Faalrajulu ninku yujaafii wuu kala fogeynayaa mirfaqihi xusuladiisa, suxulada ama xusulada markuu sujuudayo saas u kala qaadaya, wuu kala fogeynayaa. Wuxuu ka fogeynayaa can jambayhi, labadiisa dhinac meesha feeraha ah wuu kala dhaqaajinayaa. Wa yuqilu kor ayuu u qaadayaa, kor uu uga qaadayaa marka batnahu calooshiisa can faqidayhi boodooyinkiisa fi rukuuci iyo wasujuudi labadaba. Midda koowaad ninku wuu kala fogeynayaa labadiisa xusul, can jambayhi buu ka fogeynayaa labadiisa jambi iyo labadiisa dhinac. Wa yuqilu waa kor qaadayaa batnahu calooshiisa can faqidayhi faqidooyinkiisa ayuu ka fogeynayaa oo ku dhejin maayo ee cajarooyinka fi rukuuci iyo wasujuudi labadaba. Taa marka waxay u sahlaysaa qofku markuu sujuudsan yahay in sankiisa iyo wejigiisa uu dhulka la helo, inuu dhulka si fiican u makaniyo, waa haddii kayfiyadan uu markaa u rukuuco ama uu u sujuudo. Wayajharu wuu la jahrayaa fii mawdici aljahri, meelaha jahriga ah ee loogu talagalay in lagula jahro salaada raggu way la jahrayaan. Wa idaa naabahu hadday ku soo dirido oo ay ku timaado shay-un shay fi salaati salaada gudaheeda, imaamkiibaa wax qalday oo kale amase wax noocaasoo kale ah ayaa yimid fi salaati, sabbaxa wuu tasbiixsanayaa asaga. Oo raggu waxay isugu baaqayaan waa tasbiix, imaamkiibaa rakacad ka tegey ama meel yaad loo fadhiisan lahaa buu istaagay ama meel la istaagi lahaa buu fadhiistay. Waxaa lagu baraarujinayaa ragga way isku baraarujinayaan waxay tahay waa in uu inay tasbiixsadaan, subxaana Allaahi saasay markaa leeyihiin. Taasaa marka ragga loogu talagalo. Wuxuu leeyahay wa idaa naabahu hadday ku soo cusboonaato oo ay ku timaado shay-un shay fi salaati salaada gudaheeda, sabbaxa wuu tasbiixsanayaa ninkii. Oo qofka raggaa subxaana Allah buu markaa leeyahay. Hadduu imaam wax qalda keliya ma aha, waa xaalad walba iyo wax walba oo ku soo cusboonaadoo ku soo dirsiima oo ku yimaada salaada gudaheeda. Qof albaabka kuu soo garaacay, salaaddii baad ku jirtaa, subxaana Allah waad dhihi kartaa si uu u ogaado inaad salaad markaa ku jirto. Wa idaa naabahu shay-un fi salaati sabbaxa. Wa cawratu arajuli ninka cawradiisa maa bayna suratihi waa inta u dhaxaysa xudinta iyo wa rukbatihi rukbadiisa, jilbaha lowyadiisa inta u dhaxaysa, intaasaa cawra u ah ninka oo waajib ay ku tahay inuu qariyo. Ama wixii intaa ka badan, yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid buu dhaha Ilaahay, quruxdiinii ziinadiina u soo qaata masjid kasta, waa salaad walba. Taasaa loogu talagalay. Amaa cawrada in la qariyo ay waajib tahay ragga, waa cawratu rajuli, cawrada rajulka iyo ninka, maa bayna suratihi iyo wa rukbatihi, waa suradiisii rugbadiisa inta u dhaxaysa. Walmar'atu mar'adu waa qofka dumarka ah, waa intaa wixii khilaafsan aan soo sheegnay. Laakiin wuu sii tafatirayoo tadumu way isku soo dhejinaysaa bacdahaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale, way soo ururinaysaa ayada. Oo waxay leeyihiin ninka bacdamaa yujaafii mirfaqihi uu yahay can jambayhi, ayada saa ma aha, waa isku keenaysaa, tadumu way isku soo dumaysaa, waa isku soo aruurinaysaa bacdahaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale. Saasay markaa yeelaysaa oo bedelmaa tii hore ragga lagu tilmaamay yujaafi mirfaqayhi can jambayhi, jambooyinkiisa ee dhinacyadiisa ayuu saa is u kala qaadaa, wuu kala fogeynaa. Ama ayadu maya. Sababtuna waxay tahay bay leeyihiin sida ugu xafiditaan badan oo ugu dhowrsanaasho badan yaa saas markaa ah, oo mar walba aruuriska ay markaa ku fiican yihiin. Saasuu markaa leeyahay. Tadumu way dumaysaa oo way isku soo aruurinaysaa oo way isku keenaysaa bacdahaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kaleoo ma kala fogeynaysa sida ragga oo kale, oo isku soo aruursamaysaa ta kale. Wa takhfidu waa raaricinaysaa oo hoos bay u dhigaysaa sawtaha codkeeda bixadrati arijaali, Haddii rag xaadir ay yihiin, ay goobjoog yihiin, raggaasoo al ajaanibi ajaanib markaa ah. Xataa ay aayadaha loogu talagalay in lala jahro oo kor loo qaadou leeyahay, haddii rijaal ajaanib ah ay meesha joogaan way ka tegaysaa ama hoosay u dhigaysaa. Wa takhfid, way hoos dhigaysaa oo way raaricinaysaa sawtahaa codkeeda. Waa marka salaada jahriga la tukanayo bixadrati arijaali, rag xaadiritaankooda haddii ay jirto ama goobjoognimadooda al ajaanibi kuwaasoo ajaanib ah. Wa idaa naabaha, hadday ku soo cusboonaatay, ku soo dhacdo shay-un shay fi salaati salaada gudaheedana, oo meeshii ragga sabaxa la yiri ayagu maxay samaynayaan? Safaqat, way sacab garaacaysaa macnaha. Tasfiiq, tasfiiq, waxay samaynayaan tasfiiqad macnaha, oo sacab garaaco gacanta meesha wax lagu cunamee meesha koreyso, taasaa markaa lagu dhufanaa. Wa jamiicu badani alxurati, naagta xorta ah korkeeda badankeeda dhammaantiis cawratun cawro waaye salaada gudaheeda, ilaa wajhaha wejigeeda iyo wa kafayhaa kafaynkeeda maahane. Waalammatu amadana waa addoonta, karajuli waa sidii rajulka oo kale. Salaada marka la fiiriya ka rajul oo kale waaye, oo inta ragga lasoo tilmaamay wa cawratu rajul maa bayna suratihi iyo wa rukbatihi, taasay ayaduna markaa noqonaysaa waa salaada gudaheeda. Faslu fii mubtilaati asalaati, waxyaabaha salaada buriya. Waaladii midka yubtilu asalaata salaada burinaya 11 shay-an waa 11 waxyaabood. Waxyaabaha salaada burinaya waa 11. Waaladii midka yubtilu buriya asalaata salaada 11 shay-an waa 11 waxyaabood. Kow, alkalaamu alcamdu, waa hadalka oo camdiga ah, hadalka si kas ah ama ula kac ah markaa loo hadlo. Qofku hadduu hilmaansan yahay oo is-iloobo salaada gudaheeda ku hadlo, salaadiis waa u jirtaa. Haddii jaahil uu ka yahayna asagana waa u soconaysaa ilaa uu ka tacliinsanaado. Amaa qofku hadduu camdi u sameeyo, waa ogyahay salaada lagu hadlay mamnuuc tahay, jaahil kama aha, naasi ma aha oo qof hilmaamay ma aha inuu salaad ku jiro. Alkalaamu waa hadalka, alcamdu ula kaca markaa loo hadlo salaada way jebinaysaa. Waalcamalu alkathiiru iyo waxqabadka badan, xarakaadkii dhaqdhaqaaqa kathiirkee faraha badan, taana way jebinaysaa. Oo waxaa loo noqonayaa baa la leeyahay curfiga, maxaa badnaan loo yidhaahdaa, maxaana yaraan la yidhaahdaa, taasaa markaa loo fiirinayaa. Waalcamalu alkathiiru waa camal fara badan qofku uu salaada dhexdeeda ku qabto, iyo walxadathu xadath inuu ku dhaco. Salaad macnaha waxaa ka jabtay weysadii, weysadii baa markaa ka jabtay salaadii, markaa way buraysaa waay. Walxadathu, xadathka waa wax allaala wixii weysqaadka markaa jebiya, iyo wa xuduuthu najaasati, najaaso soo dirinteeda. Najaasaa timid qofku markuu salaada galay kadib, yo najaasa markaa timid, xaaladda hadday timaadana ayaduna waxay noqonaysaa waxyaabaha mubtilaadka ah ee jebiya ee salaada. Wankishaafu alcawrati, wankishaafu alcawrati dhe cawradoo faydantaa. Haddii hal mar intay dabeyl timaado kor u qaado ama qofku hal mar wax noocaasoo kale isla markii isku qabsado, dhib ma ku sugna. Laakiin inkishaafu alcawra hadday timaado, salaadu markay buraysaa. Waa shuruudaha waxaa ka mid ahaa satrul cawra, in cawrada la asturo. Haddii asturmi weyso oo inay faydanto ay noqoto, shardigiibaa maqan, idan salaaddii way buraysaa. Wa takhyiiru niyati, iyo niyada oo doorsoonta. Qofkii salaadii uu niyeystay ayaa wuxuu bedelay, wuxuu u bedelay niyadiisa, u taqyiiriyey inuu salaada ka baxo. Salaada ka bixitaankeedii ayuu markaa niyeystay. Wa takhyiiru anniyati, niyada inuu bedelo, wa takhyiiru niya, iyo wastidbaaru alqiblati, qiblada inuu ka wareego. Qofkiibaa qibladii markaa ka wareegay. Waalaklu cunitaan, washurbi cabitaan, wax allaala wixii cunitaana ama cabitaana, xataa wax yar ha noqdaano, kuwaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha salaada buriya. Waxaa kaloo salaada buriya waalqahqahatu, qahqahada waxaa lagu magacaabo waa qosolka xeeldheerka ah.
Qosolka labo, midna waa mid qofku uu muusoodo ama dhoola caddeeyo, midna waa mid uu soo bixiyo qah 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 saa markaa yidhaahdo. Xataa mararka gool ka mida laga yaabo qosolka ka soo baxaya inay xarfo noqdaan, inay xarfo markaa noqdaan. Marka waalqahqahatu waa qosolka weyn, iyo waalriddatu waciyaadu billaah, qofka oo ridooba inuu salaada gudaheeda kula hadlo ama uu la yimaado shay gaalnimo keenaya. Waalriddatu iyo riddadii, intaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha salaada markaa buriya. Faslun fii cadadi rakacaati asalaati, fii cadadi rakacaati asalaati, ee rakacooyinka salaadaha khaasan kuwa waajibka ah cadadoodii waaye, cadadoodii waaye. Fii cadadi tirooyinka iyo intay la eg yihiin rakacaati salaati, salaada rakacooyinkooda. Wa rakacaatulfaraa'idi, waajibaadka rakacooyinkiisa, 17, 17 waa 17 ragcatan oo rakacadood. Waa marka laga bixiyo jumcaha, ilin jumcaha waxbaa nusqaama. Qofku mar allaala marka uu yahay qof musaafir ahna waxbaa nusqaama ayadana. Labadaa haddii laga saaray salaadaha kale caadiga faraa'isha ah ama waajibaadkooda ah waa 17, waa 17 ragcatan. Fiiha waxaa ku sugan oo gudahooda ah 34 sajdatan, 34 sujuudood. Rakacooyinkaa 17-ka rakaca ah waa rakacaadka salaadaha waajibka ah oo aan jimco iyo safar ku jirin, waa awqaaddii wakhtiyaalka kale ee markaa ka soo haray. Wa rakacaatulfaraa'idi 17 ragcatan, waa 17 rakacadood. Fiiha waxaa ku sugan 34 sajdatan, 34 sujuudood waa guud ahaan. Wa 94 takbiiratan, 94 takbiirood. Wa 94, 94 takbiiratan oo takbiiro ah. Wa tiscun iyo wa tiscu tashahudaati, waa 9 ataxiyaat. Wa tiscu tashahudaatin iyo wa 10 tasliimaatin, 10 salaamo noqsi, salaamo noqsiyaal 10 ah. Wa minhu waxaa ka mid ah may wa 10 tasliimaatin, wa mi'atu dheh, wa 153, 153 tasbiixatan, tasbiixaad ah. Subxaana allahi yaalka marka laysku daro waa 153. Wa jumlatul arkaani, rukniyaalka marka laysku daro jumlooyinkooda fi salaati, salaada gudaheeda dhammaan waa 126 ruknan. Rukniyaalka salaadaha jumla ahaan marka la fiiriyo, intaas waxay ahaayeen rakacaadka salaadaha tiradooda oo tasbiix iyo oo uu ku daray sujuud iyo rukuuc iyo takbiir iyo wixii lamid ah. Haddii laysku daro arkaanta salaadahana 126 waaye, waa 126 ruknan oo rukniyood. 126, 126, waa 126 rukni ayaa ku jira salaadaha guud ahaan. Fi subxi, salaada subax keligii 30 ruknan, waa 30 rukni. Wa fi lmaqribi, salaada maqribka ah, 42 rukn, waa 42 tiirood ama rukniyood. Wa fi rubaaciyati, labadaa waa laba salaadoodoo aan afar afarta ahayn. Maqribkuna waa 3, subuxuna waa 2. Marka fi subxi 30 ruknan, waa 30 rukni. Wa fi lmaqrib 42, waa 42 ruknan. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarta ah, waa casarka, waa duhurka, waa cishaa'iga, 54 ruknan, waa 54 rukniyadood. Waman cajaza, qofkii ka caajiza, can ilqiyaami istaag. Waman cajaza, qofkii ka caajiza, can ilqiyaami istaag xaggiisa, fi lfariidati waajibkuu ku istaago uu istaag ku tukado, sallaa wuu tukanayaa, jaalisan fadhi buu ku tukanayaa.
Waman cajaza qofkii ka caajizo kari waayaa laga wadaa can iljuluusi fadhina, sallaa wuu tukanayaa multajican, jiif jiif buu markaa u tukanaa asagana, asoo dhinac u jiifa ayuu markaa tukanayaa. Waman cajaza qofkii caajiza oo kari waaya can ilqiyaami istaag xaggii fi lfariidati waajibkuu u istaago, sallaa jaalisan fadhi buu ku tukanayaa. Waman cajaza qofkii ka caajiza can iljuluusi fadhi xaggiisana, sallaa multajican wuxuu tukanayaa asagoo dhinac u yaala, asagoo dhinac dhinac ama multajicahoo jiifa ayuu markaa tukanayaa. Waman cajaza canhu, midiin qoran tahay sidaa mise faslun fii sujuudi sahwi baa ku xiga? Waman cajaza canhu sallaa mustalqiyan, taa ma idiin qoran tahay? Waman cajaza qofkii ka caajiza canhu waa jiifkii, sallaa wuu tukanayaa mustalqiyan asagoo qorqor u yaala, asagoo qorqor u yaala. Waman cajaza qofkii ka caajiza, waman cajaza qofkii ka caajiza, macnaha waman cajaza qofkii ka caajiza, muxuu ka caajisay? Mustalqigii. Waman cajaza ama fain cajaza aw ma'a wuu ishaarayaa bira'sihi madaxiisa, wanawaa biqalbihi qalbigana uu ka niyeysanayaa, qalbiguu ka niyeysanayaa kana tukanayaa, macnaha madaxna uu ka ishaarayaa. Kutubaha qaarkood inaysan ku qornayn baa suuragal ah. Baabu fii sujuudi sahwi haynoo joogta meesha. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.